Muxiyadiin Ciise Xuseen, agaasimihii hore ee waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, oo waraaqad ka soo baxday xafiiska maayarka degmada Gabiley maanta loogu magacaabay guddoomiyaha xaafadda Laag Barako, ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay xilkaasi cusub ee loo magacaabay. Muxiyadiin oo aan faahfaahin ka bixin sababta keentay inuu iska casilo xilkan uu maanta u magacaabay maayarka degmada Gabiley, ayaa sidoo kale warqadda iscasilaadiisa raaciyey tuducyo gabaya oo ay ka mid ahayd "Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho." Muxiyadiin oo aanu isku daynay inaanu ka helno faahfaahin ku saabsan sababta keentay iscasilaadiisani iyo sidoo kale ku gacan saydhista xilkani cusub, ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday. Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig saddex.